Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda kana sameeyeen xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay qayb ka ahayd sugidda dhinaca ammaanka kadib markii maalmihii ugu dambeysay kooxda gumaadka dadka shacabka ah dil u geysteen dad deegaanka ahaa. Aroortii hore saaka ayaa ciidamada dowladda waxay xaafadda Holwadaag ee degmada Beledweyne howlgal kusoo qabteen dad ku dhow 100 qof oo qaarkood looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin kuwa ammaanka wax u dhima. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Cismaan Khalaaf oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu ka duwan yahay kuwii hore, dadka lasoo qabtana ay ka mid yihiin rag ganacsato ah oo looga shakiyey inay taakuleeyaan kooxda.
Hawshaasi xalay waxaa la diyaariyey howlgal ballaaran oo lagu sugaayo ammaankan degmadan Beledweyne oo lagu sugaayo ayaan waxaan galnay howlgalkaasi. Howlgalkaasi waxaa lagu soo guulaystay qaybihii la shaqaynayay Al-Shabaab u joogay magaalada degmada Beledweyne gudaheeda, informationada iyo qaabka howlahaas ugu jiray, haddii ay ahaa lahayn ganacsato, haddii ay ahaa lahayn ragga kaleento dhalinyarada. Kuwa hadda lasoo qabtay waxaan saari doonaa maxkamadda. Marka kiiskaas oo aan soo caddeyno ayaa la saari doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinacyada amniga iyo siyaasadda ee gobolkan Hiiraan Maxamed Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid joogto ah si looga sifeeyo kooxda gumaadka dadka shacabka ah guud ahaan gobolka Hiiraan.
Howlgalladaasna waxay noqon doonaan kuwo sii socon doona, aanan joogsanin. Maalmahan dambe ee soo badanaya daliilka iyo waxaas, waxaan u malaynay inaan annaga gaabinay howlgalladeena ka gaabinay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii laba laabno haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Muddooyinkanba waxaa socday ciidamo soo degayo oo walaalaheen Hiil Walaalo soo degaya, oo waxaa jiray howlgalla inay sameeyaan damacsanaa. Marka waxay isleeyihiin nimankii nabadiidka ahaa inay fashiliyaan howlgalladaas si aan loo gelin magaalada dhexdeeda carqalado ka sameeya. Sidaasaa keentay inaa hadda magaalada dhexdeeda baaritaan loo galo oo kadib maxay ahayd ii sheeg howlgalladaas iyo loogu gol leeyahay nimanka waxa nabadiidka ee magaalada qasaaya sidii lagu soo qaqaban lahay oon loo baari lahay xaafadaha afarta xaafadood ee magaaladan.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.